Af aa maanta ku caaya familigaada iyo reerkaada iguma yaalo, laakiin inaad dib iga sikatid wax oo ani afaara atando oo reerkeyga iyo tolkeyga iyo aniga shaqsinimadeeda iyo waxayga ii taalana ma soo faragelin karti, brother. Kaydsan anoo ila dhashtay, anoo dhiigayga ahay, is my fucking blood. Waxa garad soo maha? Waa nin fucking Xawaadle oo my fucking cousin ah. Waa nin soo halgamay, u dagaaltamay macamuusleydaas oo maanta akanoo Soomaaliya oo dhan ka sheekeynayso. Nin qori u qaatay oo bartaas kale waa. Waxaa garad soo maha? Nin fuusto xun oo lagu soo riixi kara Shabaab iyo yuu yahayna ma aha. Nina magac ka maskiin maaha, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, brother. Waxaa garad soo maha? Yaa dib iga sikaa ku dhahay, 100 jeerna waa kuu sheegay. Wallaahi oo billah oo tallahi, dhiiqada aniga la raadinaysi ma galaya ani. Sharmuuta balararara waxaas waa ka facweynahani. Fucking naag laandheera ahay, lagu tashado oo lagu xisaabtama ahay. Waa ogtaa, you know who I am. Sidai adiga ay iga raadinaysi mihihiye nooca ku soo riixanayo. Tomorrow futadaada ka ilaasho. Kuwa hadda ku soo riixayo futadaada tomorrow ka ilaasho. Waxaa garta soo maa? Waxaa soo haray warkeedsane nin la yaqaano oo meeshaas warkiisa cad yahayoo weliba aaladaas ku jiro 1.1 million wata waaye, caan ah oo maanta barasho iyo dhalasho iyo nin laga sugaayo la raadinayo ma aha. Laakiin shame maxaa leeyahay dadka aniga ka dhashtay oo maanta wiilkan weliba intay daba gurayaan oo lulu goonayo, jealouska ah oo bilaa talentka ah oo wada koondhama ah oo dadka islaameedna hoos ka soo galaya soo riixanaya leeyahay, shame on you. Maxaa garad samaa? Shame on you ay leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad boog ah oo waxaa tihiin wasaq ah. Kurtigeenana waxaa raali ka nahay inti ka aamustayo oo wiilkaas soo garab istaagin oo raali waxaa ka tihiin in maanta Xawaadle inuu noqdo boon boon dhalay oo bartaas la iskaga riixo. Waraa haddaa wiilkaas ilaasho weyne, cid la ilaalinayo dambe ma jirto. Wallaahi ubilaahi oo tallaahi, haddii kaas social media ka ilaasho weynaan ku dhahay, tomorrowna aniga horta Ilaahay subxaana watacaala horta iima baahiyo. Ilaahay rabbi raxmaan oo iima kaa baahiyo, never inuu ii kaa baahiyo. Waxa garta maaha? Laakiin wiilkaas haddii dadnimo igu jirto oo wallaahi bilaahi tallaahi kis yaroo dhiig xataa qof kasta ha iska baaro. Warniyo wiilkaas waa awoodnaaye, wiilkaasaa u kacno. War wiilkaa u kacno. War waa nin walaalkeena ah. Maanta qofkii jifo jifo u raadin doono oo u fiirin doono, tomorrow adigaa ku haysan doontaa, waa lagaa aamusi doonaa, heer la is salaamin oo waxaa noqonaysaa dad oo dee la masaxay, because togetherness iyo unity aa dadku nahay. War anaga qabiilaha kale oo uqdada kala gashay manihni. War walaalayaalo, albaabkaas yaa la furin. War walaalayaalo, ha laga fiirsado. War naceebkan aabiis wasaha ah oo la isku fiirsanayo in wiil walaalkay ah oo ka dhex ilmeeya social media maanta, Ilaaha kugu dhaariya, tomorrowna adda kaaba fogo. Fidnada kow waxay ka bilaabataa hal qof, kabacdi isdaba qabsataa. Waana ogtihiin, you know. Waxaa maanta ka aamusta, tomorrow intay silsilad kugu sii fasaxato, wallaahi bilahi salaan la iska qaadaynaan ku dhahay, oo aana qori laisla qaadanaynin oo la isdifaacaynin. War qabiilka kaliya oo waxaan nahay uqdada noocaas weli gelin, qabiilka kaliya isbaabi'in, isku tumanin, xoog isku sheeganaan nahay. Maa joogtiin? War Xawaadlow, maa joogtiin? War maa Ilaahay intii laga boqo maanta? Wallaahi bilaahi tallaahi, uqdada albaabka la furaayo tomorrow ay saameynaya futureka kuwa hadda soo koraaya. Boogta hadda haddaan la iska qaban, kuwa nagu dhex jira aan la iska buusin oon loo fiirin hebel iyo hebel uu yahay, already fruntay naga haysataa xaaladaas. Oo maanta Shabaab raggii inta kun oo wiilooda god maanta ugu jirto dhulashooda kusoo noqdeen yaa baa maanta laiska ag maraaya. Nin Xawaadlo dhahay waxbaa u baahanahay laiska ag maraaya, weligeedana ma dhicin. Walaalow, waxaan waa nagu sii socdaane, maa wax isyeelo, maa wax istarno, maa hor istaag sameyno. Enough is enough. Ma taqaanin miya? War waxaana danteena ahayn oo tomorrowna saameynayso fidno ah. Already in badanaa xanuunsana u jeednaa qaabkay u dhaqmayaan. Warniyo maa waxaan la iska daayay? Ani waxaan la hadli lahaa gabdhaha inay nimanka raggii Xawaadle waa arkaa qaabkay u dhaqmayaan. Walaalayaalow, kuwaan anagaa toosin karnee, gabdhaheen inta isku imaano, wixii uqdad ah iyo wixii xanuunsan inta iska lidno, inaan anaga weel wax lagu shubtaan nahay. We don't care. Xawaadlanimadaasaan aniga daacad naga ah.
About situation.
Gabdhaha Xawaadle, guuleysta. Intiina soo wacda waa mahadsantihiin. Kuwa maxay ahaydeen soo wado koolka oo weli waaga u baryin way mahadsan yihiin. Insha Allah waa guuleysanaynaa, wiilasheenana waa toosinaynaa, waa la jajafayaa. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Soomaali weyn waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saa noo garab istaagteen. Maalintiina idin garab istaagaynaa insha Allah. Ninba maalintiisa madfac loo ridaa.
Arrintan waxaan markaa ka hadlaysaa ida uqdadan baas oo nagu dhex jirto.
Maya, insha Allah wixii uqdadaysana haraaya, inta caafimaadka qabtaa marka reer ku tali doonto. Shanta qof ee nadiifka ah aa soo hari doonto.
Shanta haddiina hadda loo sheegin waxaa meesha la socoto oo
oo maxay ahayd taleefanada hoosta ka diraayo oo wiilkii oo lacag loo aruurinayo hoos Xawaadle ma yahay dhahaayo, Xawaadle dhalada.
Makeedsana looga baahan yahay.
Xawaadle dhalada oo bayuura waaye, nin la yaqaano waaye Kaydsane, la yaqaano waaye Kaydsane, la yaqaano waaye Kaydsane.
Ayyee, amma si qabee, sagalee si qabee.
Abwaana afna Soomaali weyne waaye. Xawaadlaha hataa uma baahano. Maxaa ugu qaraaraysiin? Wuxuu yahay wuu yahay. Insha Allah gabdhaha Xawaadle guuleysta meel kastoo joogtiin. Haddee wiilashana annagaa dhalnee waa jajafaynaa. Kuwa xanuunsanna Allah caafiyo, kuwa fiyowna.
Sug, JB-gan waxaa igula jooga odayga xumaayo afka weynaa, hooyada iyo sharmuutadii ku dhashay wasqaado block.
Waa ujeedaa odaga caytamaya.
Ya waa asigan oo GB ku dhex jiraa, miskiin 50 jir oo shaaraad raadinaya, laakiin kuma siinayo wallahi inaana ku siinayn. Waraa haddaa caan noqon weysa, qaabkaan caan laguma noqdo. Anagaan isku kay qarxinaya marka.
Aamaa guulida loo diraa soo garaaca.
Anagaan isku kay qarxinaya, keesanaan isku qarxinaya, wallahi inuuna kuu jawaabaynaan ku dhahay. Anigana waaba joojiyaba, waxa kugu dhex jiro ilaa abuurtay ma jirto. Isku kay qarxiyahay marba waxaa soo qaadataa ciwaan because anigana bloga iga saaran tahay. Miskiinta ku dhashay hooyadaa was hooyadaa inay ku xaartay ahayd, maaha inay adiga ku dhasho bilaadam.
Islaanta keedu kaa fiirsana, islaantiisana block u dir.
Islaantiyaa waay.
Habarta canjeerada duwa.
Asaa canjeerada duwa, gabadha gabar Abgaal waaye, waa sixre sixroolaha sixirka lagu caanaya qolada la samayso wa la saclay. War walaalayaal oo tomorrow.
U sheekeysane walaalkiisa xiran.
Tomorrow.
Maxaa ku dhacay awiil dhow?
Tomorrow ha ka maqnaaninaha, tomorrow yaa laga maqnaanin. Tomorrow qolka Barbar, Cumar Barbar qolkiisaa laga maqnaanin. War waxaa
Barbaraa kasla loo gadaa.
Walaalkaa waxaa awoodiin bartaas uu muujiyay maanta qoortiisu waa soo dhiibtay, wejigiisa meeshaas waa soo dhigtay.
Maxaa ku dhacay?
Anaa galaya sug, qoortiisu waa soo dhiibtay. Tomorrow aan garab istaagno murugtaas hayso ninkaa ragga ah oo 20 jirka ah asiga Yaa.
6da beri oo ka dhiman bisha. Insha Allah.
Aan garab istaagno, lacagtaasaa dhammaystirno. 6da beri xataa yaana sugin, waa dhammayn karnaa, lacag fara badan maaha. Ilma adeeryaalow, dad wax istaraan nahay, aan wax istarno.
2000.
Soomaali weyn waxba kama weynin anaga, laakiin Xawaadlaa naga maqan. Xawaadloo ismuujiya. Soomaali hil iyo hool waynu soo garab istaageen. Maanta dadka nala jooga ayagay ahaayeen, wiilasha usoo gurmaday hurdo looga sokeeyay ayagay ahaayeen. Xawaadlow, intaa isku xishootaan, dib iskugu noqotaan, ilma adeeryaalow, maalin kastaba inaan saan isku jiijiidno waa laga fiicanya. War ani waa kaftamaa, laakiin ani kama kaftama qabiilkeyga. Maanta qof Xawaadlo ah wallahi inaana meel cidla uga dhaqaaqay.
Hadeer lacagtii ma dhamaatay may?
Joojiye waxaan iyo gunta ah. Adi dadkaan u jawaabaysay weershaa maxay see ku weydiinaya? Ma dhamaatay? Waaba ka hadlooyahay cabtooya naga dhaaf eedade. Hay joojiye ilma adeeryaalow, intaasoo malaayiina ah kanoo isku aruurnaa. Haddaa isku imaanee 14,000 waxaa aruurin weyna ma ahee. Intaa isku imaano, dib aan iskugu noqono, waa awoodnaa. Soomaali weyn nagama maqno, waana garab istaageen. Kheyr Allaha siiyo, sharafay leeyihiin. Waxaa Soomaali weyn maanta aa ka weyna ma jirto, laakiin Xawaadlaa maqnaa. Xawaadlow, walaalayaalow, macaanow, dad isjecel, isku xiran oo tolaan ah. Kaftanka haddii dhankaas la dhigo iyo waxyaabaha aniga aan isku dhahno, waxaa isku nahay ka weyn uqdada hadda oo right now la karkarinayo. Walaalayo, ina kala qaadin.
Wiilkaas yar fiiri, maanta hadduu arkin oo la xaasidi lahaa, hadduu nin kala dili lahaa, ana xataa waa ka dhici lahaa. Ilaahay oo iida xataa inay noqon karto amar Ilaahay oo dee sabab oo xataa bash gacanta uga fakan karto, wallahi waa laga yaabaa inaan uga dhici lahaa. Laakiin wiil shil baabuur, qadar Ilaahay ah oo yar, oo weliba wiilka dhintay walaalkiisa yahay oo in adeerkiisa yahay, fiiriya, oo ceesho milixi ahaayeen. Maanta wiilkaas hadduu xataa hoosta dhan oo hoose ee go'i lahayd, ayno inuu cafin lahaa oo waxba weydiisan lahayd. Laakiin maanta waa naga hooseeya asigan. Allah u naxariistaa, loo duceeyo, waana adeerkay. Allaha jannada ha ka waraabiyo.
Amiin.
Walaalkiisu ahaa, ceeshoo milixay ahaayeen. Maanta in micnaha digadiisa loo haysto oo 4 sano jeel oo ugu jiro oo marba soo ooyo dhaho aniga ma la iloobe. Walaalayaalow, qof dhinta waa laga samraa, laakiin qofaa aragto kama samri karti. Kurbada wiilkaan hayso adiga taada ka soo qaad, walaalkaa ka soo qaad, maseexan lahayd maanta hadduu wax isku ogyahay? Waree, haddana gun inaad tihiina ii sheegaan. Wiilkan intaasoo Hiiraan State oo madaxa saaranayay oo buunbuuninayay oo markasta ka hadlayay, Ilaaha igu dhaariyay, Hirshabeelle maanta hadduu iska dhiibi lahaa inuuna shilin iga baahnaan lahayn, albaabkuu rabo qaraacan lahaa, bartaasaa loo soo dhigi lahaa. Muuna sameyn, magaciisa muuna gadan. Maanta nin business iyo barwaaqo ku jira ma ah intuu siyaasadaysto wixiisa kala tuuran lahaa. Ma sameyn, magaciisa ma gadan. Xawaadlo weligiis hoos kama soo degan, ree hebel ah xataa weligiis ma dhihin. Inuu maanta iscelcelin waaye madaxiinaa u sababaa, soo ma ogdiin? Maanta nin hadduu siyaasaddaas Hirshabelle oo baarka saraana naag Hirshabelle ahay eeday dhasho wase dhegeyna fura, wallaahi oo bilaahi oo tallahay dhahay, waa Hiiraan State lahay ma jirto. Hadduu maanta iska dhiibi lahaa oo no face qori lahaa, keedsana meel kastuu rabo kaararkiisa kala tuura lahaa, laakiin muuna sameynino, muuna sameyn. He didn't. Hiiraan Statekiisa iyo xawaalnimadiisa iyo shaatigiisa ka go'naa. Maantane inaa ma arkin oo fuustooyin usoo dildilaysaan, asiga iska laalaadisaan, haddana same jifo inaa iskala saartaan oo hebel anagaa digada leh, eydii dhashay wase gun iyo guntu dhashay. War maxaa tihiin horta? Ma xanuunsan tihiin? Haddana ciddaan waa garanee, xawaalaha kale maxay uga dhacayaan? Waay sabab muxuu haleeyey? Iga haleeyey, iga sameey. Waxaa rabteen oo markasta buuninaaye ka hadlaaye, sabab ii sheega. Maanta afka wuxuu weydiistay inta saas loogu daadiyay ahayd. Maxaa bullshidaa tihiin? Wallaahi oo bilahi oo talaa, tobanka waa ku arkaa. Tobanka waxaa ku leeyahay in adeer wiil yar oo mustaqbal leh oo tomorrow future leh, ina adeero xanuunka oo ciddaan ay hadda kugu duraayaan oo adoo xawaadlo kala aqooni meeshaan ku dhex bartay, Maxamuud Yabaro waa tahay iyo Yabaro madaxweynaha tahay, inaad arrintaa iska dhaaft. Ninkaas walaalkeena waaye, waxa u awoodi aa kugu imaado. Tobanka adaa kula hadlaaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa kugu qorto aan kugu imaanay. Adeer, wiil yaraa tahay, cudur iyo xanuun laguma soo korin. Markaa imaanaysa aaladan, ani adiga isku mid aa ahayn, waxyaabaha kaftanka aan isku tuurtuurno, laakiin walaal markuu kuu baahan yahay waa inaa muujisaa, waa inaad soo garab istaagtaa. Waxaan ee afarta gubatay luuqa kugu sheekeynayo iska dhaaf. Ma fahant? Jooji. Nin fucking laandheera shaqaystaa tahay inaadeer. Tomorrow haddee ku haysato oo lagaa kala dhaco tobanko adaa kula hadlaa inaadeer, walaa waa kugu kalsoonaa. Wiil yaraa tahay inaadeer, waddadii aa lagaa leexin. Aniga aabbo aabbayaasheen saas nooguma soo korin.